Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maqaal faahfaahsan uu ka qoray barta siyaasadda arrimaha caalamka ayuu waxa uu ciwaan uga dhigay "Ha igu eedeyn dib u dhaca doorashada." Madaxweyne Farmaajo waxa uu qormadiisa ku bilaabay sida tan: Si looga digtoonaado uumibaxa awoodeed markii uu dhammaaday muddo xileedkayga, uuna ku ekaa 8-dii Febraayo sanadkan 2021, Golaha Shacabku waxa ay 2020 meel mariyeen xeer hoosaadkii lagu qeexayay in xukunka wareejinta uu ku imaan karo doorasho oo keliya, taasoo micnaheedu yahay mas'uuliyiinta talada hadda haysa inay baaqi ku sii ahaan karaan xukunka ilaa iyo dib loo doorto ama looga guuleysto hannaan doorasho. Dib u dhaca doorashooyinka dalka ma ahan mid aan anigu rabo inaan xukunka ku joogo sida ay been haweenku ku doodayaan, ee waa curyaamin siyaasadeed dowladda federaalka uga imaanaysa qaar ka mid ah maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Isfahmi waaga waxaa gundhig u ah hiigsiga dowladda oo hannaanka caalamiga ah ee doorasho, taasi oo caqabad ku noqdeen kuwa doonaya doorasho dadban, taasoo awood siinaysa kooxo badan isla markaana dafiraysa codka muwaadiniinta ee ka mid ah xuquuqda aasaasiga. Waxaa la joogaa xilligii beesha caalamku ay isweydiin lahayd sabab ay odayaal qabiileed cayiman iyo hogaamiye maamul goboleed ay 4 sano kasta doorasho u afduuban tahay. Maxay tahay danta gaarka ee ugu jirta inaan la maqlin codkooda malaayiin shacab ah kuwaasi oo sheegaya in ay matalaan? Madaxweynaha qoraalkiisa waxa uu ku xusay in hannaanka doorashada uu soo bilaabay markii uu xukunka qabtay Febraayo 2017-dii, balse markasta ay jidgooyo ku ahaayeen kooxo kooban oo aan raalli ka ahayn in Soomaaliya ay u gudubto doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha waxa uu qoraalkiisa ku soo koobay inta goor ee uu tanaasulay shacabka dartiis. Waxaan ka sariigayaa in doorasho dadban aan xilka ku qabtay. Hadafkayga ugu horreeya waxa uu ahaa inaysan dib dambe u dhicin nidaam qabiileed oo laysku doorto oo aan awoodda shacabka ugu celiyo. Waxaase ugu tanaasulay in aan fowdo iyo qalqal dambe dib loogu laaban. Madaxweyne Farmaajo waxa uu marag madoonto ka dhigtay in heshiiskii doorasho ee Sebteembar 2017-dii ay maamulada gacantooda ku qorteen markii dambe ay dib ugu laabteen kadib markii ay maamulada Jubbaland iyo Puntland safarro ugu kala aadeen dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo aan murtaax ku ahayn horumarka Soomaaliya. Madaxweynaha qaranka waxa uu dul istaagay in uu saxiixay xeer hoosaad dhigaya in muddo 2 sano xukuumadda hadda joogta laga rabo inay dalka ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, taasoo Abriil 12-keedii aqlabiyadda ay ku meel mariyeen Golaha Shacabka oo ah hay'adaha rasmiga ee sharciyadda buuxda u haysta go'aan ka gaarista arrimaha cakiran. Nasiib darro, go'aankaasi dowliga ah kooxo hubeysan ayaa fowdo ugu falceliyay. Anigoo madaxweynaha dalka ah ayaa May 1-deedii Golaha Shacabka dib ugu laabtay kana codsaday inay go'aankooda ay dib ugu laabtaan hannaanka doorashadana sharciyad loo siiyo in uu daadiyo ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Farmaajo waxa uu qoraalkiisa ku soo gunaanaday: Soomaaliya weli waxay wajahaysaa caqabado dowladnimo iyo horumarka. Waxaa caddayn u ah maamul dhisidda sare hoosaadka inaysan dalka u horseedin doorasho shacab. Mustaqbalka dhow waxaa waajib ah naga saaran yahay inaan u jihaysano dardargelinta daadejinta dowladnimo. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ku gowracanahay in kala guurka dimuqraadiyadeed uu ahaado mid Soomaali leedahay, Soomaalina majaraha u hayso. Si aan taasi u gaarno, waxaan had iyo jeer heegan ugu jirnaa doorasho hannaan caalami innaga oo jaranjaro aan ugu gudubno ka dhigayna doorasho dadban si ummadda Soomaaliyeed loo samata bixiyo xayndaabka xanuunka dadban ee ay ku xaniban yihiin, loona gaarsiiyo xorriyad ay hannaanka siyaasadeed ku matala ku dooran karaan.